Danina SSC dan uma hayo, weligiisna dan uma hayn. Three meg buu qaatay, lastigii meg uu qaatayna wuu kusoo gabagabeeyey. Yani wuxuu ku tusay inaanu meesha nafna u hayn, maalna u hayn, xoogna u hayn, waxna u hayn, danna kala hayn, because 26 years dadkan aan weydiinaya meesha ku jira, 26 years baa Puntland jirtaa. Ceergaabo miya calankeeda miyaa laga taagay? Waa maya. Wax allaale waxay ka qabatay miyaa jira? Waa maya. Marka inaan waxbaa isku wareerin, waxa weeye systemkaas waa wuxuu ku bedeshay in kursi iyo wax noocaas kala diri iyo waxaas ayaa meesha ordayay. Xataa jamaahiirta Xamar joogta waa la hadalnay. Xataa kii wasiirka ku-xigeenka, maxaa dhihi jiray, kii madaxweyne foolxa meesha jooga, maxaa dhihi jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xalay waa lasoo qarxiyey. Waxaad arkaysaa markii la wareysan la yar wareysanaya aad u fiicnaa, yiri meeshan tan waxaad u joogtaan caloosha bariis inaad ku cuntaan, wax kale ma joogtaan, wax noocaas uu ka gariirayo, xanaaqsanaa. Mid kale aan weydiinay, xataa ninka pressure xun baa lagu wadaa. Marka amuuraheena si fiican bay u socdaan, don't worry. Siyaasadoodii Puntland waa fashilantay. Kelmaddan H7 aad ku haystaan waxa weeye, meeshan waxaa maraya G36 SSB. Waad arkaysaan systemka, waxa weeye isnaba waa isqarinayaa. Safiirka xumaa inaan safiirkan Ingiriiska joogay SSC na la soo hadlay, ma ka waraysaan? Maamulkeena miyuu la hadlay?
Kii tegay Miyaa kii tegay miyaa
Ma maqashay? No, odaygii tegay ha, inuu maamulkeena la hadlay in kale miyaad ka warayseen?
Maya walaal.
Wuu la hadlay.
Haye.
Wuxuu kala hadlay, jidku kala hadlay. Horta waxa weeye Ingiriiskan lagu sheegayo DP World waxay ku leeyihiin share bay ku leeyihiin, ma ogaanay dekedan. Wuxuu yidhi meeshan dhaqaale burbura ka yimid. SSC na waxay u jawaabtay, ma ka waraysaan? Wadada iyo dhaqaale burburka iyo wax inay waxay ugu jawaabeen ka waraysaan?
Maya walaal, noo sheeg.
Waxay ugu jawaabeen, annaka waxa weeye wadooyinkeena waa noo furan yihiin, waxa wadooyinka xiray waa Somaliland, I don't care bay yidhahdeen. Annaka wadooyinka dhan waa noo furan yihiin, dekadana waa noo furan yihiin.
Safiirka markuu soo wacay, marka annagana soo wacay, muxuu nagu yiri, muxuuna weydiiyey?
Wuxuu yidhi de wadooyinka inaad furtaan bay ahayd, bacmushtarigana sida may. Waxay ugu jawaabtay, waxay tiri annaka wadooyinna waa haysanaa, businessna waa haysanaa, dekooyinna dekadana waa haysanaa, waa ka maarmanay. Arrinta maxaabiista waxay yidhahdeen maxaabiistan waa dilaa gacan ku dhiiglayaala oo criminal ah, court baa ku socda, maxkamadda waa systemkii maxkamaddana ku jiraan. Marka waxa weeye normal iska dhigaynaa siyaasaddeena, systemkeena waxa weeye 100% uu ku guuleystay. Marka idinku waxa weeye haboodina. G36 baa meesha maraysa, SSB baa maraysa. Marka waxa weeye xataa odayaasha meesha maraya yacni systemka way soo mareen, garaadada xagga way soo mareen, war laysku ogyahay meesha lagaga tegey. Marka G7 baa meesha lagu Puntland waxa weeye ayadaas qarxisay. Marka waa alxamdulilah, idinku normal iska dhiga. Waxaa la ogaaday meesha tan inay kursi u socdeen, ninkaa inuu kursi u socday danna idiima haya, kuwaana Puntland buu xataan dan u hayn, waa kursiga Xamar inuu fuulo hay. Kursiga Xamarna waxa weeye weeraan 15 nin baa soo sharaxaya. Marka waxa weeye normal iska dhiga, systemkeenna waa caadi. Dagaalkaas waa insha Allah waa la gelayaa. Xataa waxaan maqlayay xataa ciidamada dhaawaco la geeyey, xataa waxaa sirar badan baa laga helay, la geeyey Ethiopia, in xataa dhiigga iyo dhiig lagu shubay, wax noocaas oo kale. Arrimo badan baa hadda soo baxaya, moogtahay, oo ay oranayaan Ethiopia walaalaan nahay, oromadan la waad arkaysaa magaalada karta ka aruurinayaan. Arrimo badan baa soo baxaya before after one week insha Allah. Marka
Ninka la abasmatiyo siyaasi. Siyaasi, inaad waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ku weydiiyo. Dagaalkan hadda layna rabo in layna geliyo oo weliba qaab qabaa'il laynoo geliyo oo innagu aynan mashruucan hadda aynan wadan, laakiin aynu ognahay meelo kale in laga wado. Inaad waxaynu ognahay dastuur baynu qoranaynay, maamulkeenu kumeel gaadhkeenu ka saaraynay, deegaankeena doorasho qof iyo codaa la rabay in laga qabto. Soo ma ogid in xaalad abuur kale la wado oo in la yidhaahdo meeshan magaranaysa dagaal horle hadda la abuuro si meesha ay uga baxdo dastuurkii la qorayey, si ay uga baxdo maamulkii kumeel gaadhka laga saarayey, si ay uga baxdo doorashooyinkii deegaanka lalahaa waa lagu qabanayaa, waa qof iyo cod, oo magaranaysa la yidhahda meesha meel colaado ka socdaan weeye oo deegaan dhul doorashadii qof cod laga qaban kara maaha. Magaranaysa dhul hadda magaranaysa doorashada xitaa stateska lagu qaban kara maaha. Waxaan inaad dhagarahan ishuwan miyaysan kuu muuqan?
Maya, xaggee waan fahansanahay inaan waxa weeye meesha horta waa Ceerigaabo.
May, waa Ceerigaabe. Inaad waa Ceerigaabo ma diidanini. Seebaad u aragtaa in la yidhaahdo magaca SSC maamul baynu leenahay, system baynu samaysanay, inagu inaynu soo kuma habboona?
Inaynu xilligan hadda marxaladan lagu jiro aynu horta hawluhu waxaa la ooda dhacmeed baa say u kala sarreeyaan baa inaad loo kala qaadaa.
Waa garanaya.
Hawlahaagu say u kala muhiimsan yihiin baa loo inaad loo kala horumarsadaa.
Waa garanaya.
Dagaal horta waa dagaal, dagaal waa lama huraan.
Waa
Meeshanna kaa carari mayso inaad meeshanna inaga carari mayso. Inaynu marka qiira jabaan laynoo soo tuuro inaynu ku yaacno maaha. Waxaa muhiimsan inaynu intaynu fikirna nidhaahno haddaynu reer SSC nahay, maxaa inoo muhiimsan? Tan way inoo dambaynaysaa, tan way dagaal waa lama huraane.
Ma ogahay.
Sow kama muhiimsana inaynu dastuurkii dhammaystiranno kow, inaynu maamulkeenni kumeelgaadhka ka saarno labo, inaynu doorasho qof iyo coda u diyaarino saynu xildhibaanadeenni deegaankeenna ugu soo xulanno? Waar markaynu hawlaheenna kale oo muhiimkaa aynu dhammaysanno, ciidamadeenna tababaranno, ee tayadooda kor u qaadno, arrinkaa aynu markaa u soo jeesanno. Ciddii nagala qaybgalaysana aan nagala qayb gasho, ciddaan nagala qaybgalayna markaa aynu miiska u soo saarno. Laakiin maanta inagoo dastuurkeennii gacanta ku hayna, inagoo maamulkeenni kumeelgaadhka weli ku jiro, inagoo doorashadiina deegaanka la rabay in golayaashii deegaanka laga qabto oo doorasho qof iyo cod heer federaal inoo soo socotay oo xildhibaanadeeni heer federaal la rabay in deegaankeenna lagu xulo, in la yidhahdo bartanka layna ka tuuro, ma garanaysaa, waxayna inagu hadda hawl ayna wadino mashruuca meel kale laga abaabulayo dhexda in loo geliyo, inayna yidhaahdo maamulkiinnii siyaasad ahaan iyo calan ahaan midna kagama qaybgeli kartaan meesha, lamana iman kartaan. Arrimahaasi inaad meesha ku muuqan dadka se iswateele waxbaan dagaal gelaynaa haddiiba maamulka ay diidan yihiin, waayo meesha marka la tago cidda maamulka lagu wareejinayo ilaa qofkan wuxuu ku leeyahay Puntlander baa nahay, aragti kaloo aaminsan yahay qof aragti kaloo Puntlander aaminsan, sameyn u heshiinayna inaan meel wada tagno?
Maya, inaad don't worry. Annaga hadda waxa weeye horta dagaalka sidiisa waxa weeye point baan haysanaa, moogtahay? Pointiga haysanaa ilaa hadda ma fahansanta adigu? Point baan haysanaa xoog le, moogtahay? Pointiga haysanaa ma garanaysa adigu? Oo mar walbaan dhinaceena u badan, ma garanaysaa pointigaas? Pointiga waxa weeye inaad waxa weeye waa barakaca dadka meesha ka barakacay. Meesha waa empty wey, waa eber. Idoorna waa ka barakacay, annaguna waa ka barakacay, meesha waa empty. Safiirka Maraykanka fadhiya wuu ogyahay inaan dadkeenu taariikhaan waxa kan waa faylgaraysayn. Ingiriisku waa ogyahay dadka inay isdhex degaan, dadka inay meelaha. Marka waxa weeye don't worry naar, annaga barakacaas faa'iido weyn baan siyaasad bay ahayd marka laga soo barakiciyey dadka oo dhan, empty laga dhigay meesha oo dhan, ayagana laga kiciyey, kuweena dadkeena laga soo saaray, Warsangeli laga saaray. Annaga siyaasad weyn bay noo ahayd. Hadda UN-ka annaka nagu xiran, taa ma la socota adigu? Wixii taakuleyna UN-ka waxa weeye waa from Xalane to Laascaanood wey. Taa saa ma la socotaa? Puntland waa ka qaylinaysaa. Marka waxa weeye siyaasiyan
Dagaalku markuu dhaco ikaadi walaal iyana faasiid marka dagaalku dhaco hadhow cidda hay'aduhu cidday soo marayaan oo la hadlayaan oo gargaarka bini'aadamtinimo soo marinayaan waayo SSC sootan meesha laga saaray baa leeyahay SSC lama keeni karo kamana hadli karto.
waa SSC SSC don't worry. SS waa SSC. No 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 No, saa si wax wey shaati kale la geliyay meesha.
No, ujeedka
Dhegeysanaan, meesha xasaasiyad yar baa ku jirta.
Usha uga baxdee.
Walaal,
Uga baxa Abubasman ha dhameeyo.
Walaal, qodobka ma aqrido, qodobka ma aqrido.
Ii kaadin, ii kaadi,
Harti harti baa lagu gelayaa, shacab baa lagu gelayaa.
It's okay, no problem, no problem, no problem. Annaga waxa weeye qacda Puntland ku dhacdaan raadinay mar walba, waana ku dhacday. Don't worry. Ninkii madaxweynaha waa ayaa banaanka keenay. Three message buu kuu diray. Tii hore waxay ahayd Kalshaa lahayd, wuxuu ku yidhi maxaakiim baa ka dhalatay. Tii kale waxay Gooja Cadde, wuxuu yidhi siyaasad baa ka dhalatay. Halkaa qac weyn baa kasoo gaadhay. Inuu maamulkaaga kasoo horjeeda ayaa dunida aragtay, adna aad aragtay. Tii Ceergabo aad u gudubtay, waxa aad aragtay inuu las Hartina waa arkay, Warsangeli waa arkay, Dhulbahante way arkeen, Faqashina way arkeen inuu ninkan yahay nin cadow ah ku ah Puntland, ku ah SSC iyo Warsangeli. Warsangeli waa hadda qaylinaya because waxa weeye wuxuu dadkaa barakacay oo lagu dilay oo lagu baabiiyey oo 26 sana aanu malqacad afka u gelin. Iska daa wax yare, malqacad keliya xataa uma darin, wax uma darin, 26 sana halkaa taagnaaya. Soo waxa gartee maaha. Marka waxaa caddaatay inuu dadka noloshoodii iyo systemkoodii iyo uu ku bedeshay kursi. Sagaalka nina ku shiray maxay yihiin iyo 11-ka nin ee dirseen labada nin waa kursi raadis. Soo waxaad garteen, wax kale maaha. Marka dadka hadda waa u caddaatay, annaga guul weyn baan joognaa, don't worry. Nimankan meesha tegeyna waa lala socdaa, idinku isdejiya. Systemkeena waxa weeye waa qunyar socod, dastuurkii waa la wataa, wax walba waa la wadaa. Systemkeena 100% ku guuleystay siyaasad haddaynu wallahina been kuu sheegin. Safiirka wuxuuna meesha fadhiyey wuu la soo hadlay, jawaab yaroo fudud baa la siiyey oo ah wadada annaga wadooyinkuna noo furan yihiin, dekadna waa haysanaa. Waxaan sheerin waxaan waa maafiya, wax kan maafiyan haddaa dhex geshina si degan oo diblomaasiya looga baxaa. Soo waxaad garatay maa? Puntland iyo waxa kanaad la wareeg waxa weeye nothing wey. Adduunkana qiimo kama leh, annagana qiimana noo male because ayagaa isqarxiyeba. Marka inaan waxa weye normal ka dhiga wax kan. Soo waxaad garatay maaha?
Abu Basman walaal, thank you. And Bilan Darwiish.
Okay. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadka khiyaarta ah inta kor saaran iyo inta hoos.
Waa kaa qaadnay Maxamed. Yaa Bilan ama
Waan koobayaa.
Bilane ma joogto?
Waa ku socda daa, waa ku xigayaa walaal, socod.
Maxamed waa ku socotay.
Thank you walaal Bilan, waad mahadsantahay. War horta akhyaarta waa wada salaamayaa. Waxaa Soomaalida ku mahmahdaa, bini aadamku waa isku alle ee isku aragti ma aha. Inay SSC guulaysato, inay horumarto, inay waxa Soomaaliya maamul ka dhisanba ama federaal ha ahaada ama maamul goboleed ha ahaada inay dhaafto, waa intaynu wada jecel lahay ama wada rabno ama wada doonayno ama halkan aynu u joogno. Ee ninba siba ula muuqataayo, nina wuxuu is leeyahay talama sidan ay kuugu badisaa, ninama sidan ay kuugu badisaa. Marka meesha Soomaalidu kaga mahmaado, arrin nin la toosan baa ninna tuur la leh. Waxaan uga socdaa hadalladii hadda nimankan dhex maray baa wax iga raaceen tobigii meesha ka furnaa anoo aan ku socon inaan waxaan ku dhaha hadalladan ka daba tago macquul ma. Horta aan tobiga ku horeeyo. Horta marka hore halkan waxaan ka hambalyeynayaa ragga inagu matala federaalka Soomaaliya. Aad baan u hambalyeynayaa, mar labaad baan hambalyeynayaa iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan bay qabteen, dadaal bay geliyeen, waqti bay geliyeen, way dadaaleen. War saxaafadeedkaad nala soo wadaagteenna waana deeqay, waana na qanciyey, waanuna idinka sugayn in la yidhahdo maanta laba maamul goboleed baa tin idinkiyo Somaliland, hana isku xadgudbina, hana isku jaqjaqlaynina, laba maamul goboleed oo isgarab degan noqda. Waxaa lagu keenay laba shay. Shayga koobaad oo ah awood iyo baawar aan la qarin karahayn, oo aan la dafiri karahayn, oo aan la xaqiri karahayn, oo saanad iyo ciidan oo SSC ay haysato ama ay muujisay, iyo aqoon siyaasi ah. Maxaan kaasaa leeyahay? Adduunka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, miskiin baa miska la fuula leh. Adduunka sharci kama shaqeeyo, ninkii tamar yar baa sharcigu qabtaa, laakiin ninkii aan waxaan ku dhahdaa markaa isdifaaci kara isaga sharcigu ma qabto. Sharciga saxdaa baa isaga markaa qabto oo dee waxbaa loo ogolaadaa. In maanta la yidhahdo laba maamul goboleed baa tihi, dee awooddayada iyo kartidayada aanu gudaha SSC ku haysanaa sababtay. Ta labaad, dee August baa la furay shirkii, ma waxaa ku dhahdaa dastuurka la furay. Markii la furay dastuurkana waa tii la isku qabsaday, waa tii la qaylinayay. Ilaa xilligaa iyo ilaa maanta markuu hadlay Senator Timcade, guddoomiyuhu intuu hadlay waa kii sheegay, uu caddeeyey wixii la isku hayay iyo meesha arrimuhu soo maray. Somaliland GB bay noqotay, GB weliba wax ka liita bay noqotay. Waxaynu ka dhignay siqiir, way siqiirtay qodhiyo xeryaxni, hadday siyaasad tahay dibad iyo gudaba, hadday Afrika dhexdeedii tahay, hadday caalamka tahay, hadday gudaha tahay iyo Soomaali dhexdeedba. Awood ahaanna way siqiirtay oo waynu siqiirinay, siyaasad ahaanna waynu siqiirinay. Kuwa Ilaahay waa inaga adkaysiiyey sida saxda 100%. Sababaha la yaab kale waxaa ka mid a dadee waxaan ku dhahay la dulmiyo, dhulkoodii loogu soo dulo, lasoo weeraray, haddana wixii ay qabteen halkana meela ku biilayo, raashin siisiinayo. Dhaqanaan Soomaalidu ba lahayn weligeed. Soomaali maxaabiis ma kala qabanina ka hor. Hadda waa laynagu daydayo, labada Jilib iyo Jamaame isku dila dhexdooda maxaabiis bay kala qabanayaan. Waxaan maya taa laftigeed dee qof la qabtayna waa un la sii dayno, wuu noolaanaya. Taa laftigeed waxaan malayaa wax aanan Soomaali horseedna inay noqonayso. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Shirkii baa soo hadhay. Waan soo dhaweynaya qodobada ka soo baxay, 200% oo jeer baan soo dhaweynaya. Kabtan Ruush inuu dega ma ahayn, Kabtan Ruush soo noqon. Aad baan uga aragti duwana, 100% baan kasoo horjeeda aragtiisa, sababtoo ah gabdhahaygii iyo carruurtaydiina dhaxan bay fadhiyaan oo waxaan ku dhahdaa halkana waxaan ku dhahdaa dhaxani ku dhacaysaa. Dastuurka aynu dhammaystirno, doorasho aynu galno, kumeel gaadh aynu ka baxno. Waxaan u malaynayaa caqliga noocaas qof reer SSC hal shaqsina Allah ka dhigo qabaa ma jiro. Xaaraan, xaaraan, ma jiro qof aragtidaa qaba oo kolley aan aaminsanahay.
Laakiin arrinta lagu galayo, dagaalka lagu galayo, dagaalkan in Ceerigaabo gacanta lagu soo, waayo magaceennii baa qaar maqan yahay. SSC, C waa Cayn, S waa Sool, S kale waa Sanaag. Labadii asood baa mid maqan yihiin. Maxaad wax ku geli? Waxbaan dooranaya, dastuur baan qoraya, waxay sawtaan maqanba. Magacaaga dhamaystir, yeelo magacaaga. Taa marka laga yimaado, arrintan dagaal, qaabka dagaalka loo geliyo waa lagu kala aragti duwan yahay. Qofba siba u arkaa, qofba dhinac buu iska taagay. Anigu aad baan usoo dhaweynaya, 100% baan soo dhaweynaya. Sababtaan usoo dhaweynaya waan idiin fasirayaa. Qodobka koobaad, haddaad Harti maqasheen ama lagu qoray meesha shirka, qodobka koobaad waxaa la yidhi waxaa shiray oo heshiiyey oo halkan ku heshiiyey labada beelood ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Hadda daya, cid kale maynu marti qaadin, cid kale baabul sheerin lamaynaan gelin, cid kale sheer lamaynaan samayn, cid kale waxaan ku la tashi maynaan siin. Hadda dee labadeennuna Harti baynu nahay, la socdo oo dee wax gaara, magac gaara oo marka ilmaha Hartiga kale lanaga reeba aynu leenahay ma jiro.